Annaga baarlamaan ahaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino. Waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, nafteenna halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaaladan wixii ka dhacay waa u soo taagneedeen. Nin baa hadda ka hor ajnabi wax naga qoray Soomaalida, aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijatii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaanu u ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan ugu bixiyaan sanadkii. Ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosta galaynaa cashuurta shacabka Soomaaliyeed oo labada qoloo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa? Marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhina rabnaa 5 sano ah oo annaga isa kororsanayno oo madaxweynayaashii gobollada isa kororsadaan oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo oo wax alaale wixii dowlad xilkeeda ha isa kororsadaan muddada oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa? Oo noloshooda maxaan ka bedelnaa? Oo maxaan u samaynaa? Walaalayaal, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageynin. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue basa u taala. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixinno Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena. Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in la ka cafiyo deynta saan mu'asasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono oo wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan nagu ku aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrime la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya, annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino, aan ka shaqayno doorasho qof iyo coda. Sharcigii xisbiyada ha la keeno, guddiga madaxa bannaan doorashooyinka ha la dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalkan uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilaabno extension, maxaa macnaa oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan. Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah, aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddiise annaga aan danteena keliya fiirsanno, waxay noqonaysaa in wixii dalkan ka dhacay iyo wax ka daran ay ka dhacaan. Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kale ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoreynta. Dad baa waxay dhaheen waddan stable mani. War Ciraaq baarlamaankeeda waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiina, waa isdoortaan, baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysaa? War waddamada dhan oo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadooda waa 4 sano. Issuega afar iyo saddex mahane, issuega waxaa waaye maxaan qabanaynaa? Dadka Soomaaliya hadday arkaan annagoo shaqo hayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyinka ka shaqaynay oo doorasho qof iyo cod u jihaysanay, wixii ka dhiman oo kaabis u baahan aan isaga nimaadno. Laakiin annagoo waxba bilaabinba oo shaqo bilaabin haddaan saaka ka bilaabno extension, waxaa moodaa wixii soo dhacay iyo historyga dadku cibro qaadanayo inaan ahaynaan moodaa. Saas daraaddeed aniga waxaan qabaa in mooshinkan la iska laalo. Xeer ahaanna wuxuu ku jaban yahay, procedure ahaan, habraac ahaanna waa ku jaban yahay sida lagu keenay. Contentigiisana waxay dhaawacaysaa xasiloonida dalkay dhaawacaysaa iyo midnimada dalkay dhaawacaysaa iyo dadka Soomaaliya rabitaankoodaba halisay ku tahay. Waa dan annaga aan raacanayno, Soomaalina mas'uulkama ah. Taas waa mahadsantahay, guddoomiye.